Waxaynu ku xijinaynaa si aynu barnaamijkeena u bilaabno aayadihii qur-aanka in laynoo akhriyo. Siciid, Sheekh Siciid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sheekh Siciid waa mahadsan yahay. Waxaynu bilaabaynaa programkii maanta sidii ay ajendada inoogu qoray. Waxaynu ka doodaynaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo laydin siiyey, laydiin qaybiyey, oo aan malanaya dee in lasoo wada akhriyey dhammaantiiba. Kan maanta intii ka doodi lahayd ee isa soo qortay way dhammaatay. Laba xildhibaanoo waxaa jira berrito isku qoray. Markaa sidaasaynu iyaga u daynaynaa. Waxaan keliya ugu raacinayaa xeerkan sida loo soo jeediyey ee xildhibaano badan ay uga hadleen, waxaa muuqata inuu u baahan yahay nakhtiin badan in lagu sameeyo.